Madaxweyne Xasan Sheikh baa la cayn karaa oo xaquuq ah u leeyahay, xaq aniga xoriyatul qowl haddii aan kasoo horjeesto aan necbahay, waa awood ah u leeyahay inaan caayo Xasan Sheikh Maxamuud. Ma fahmaysiin? Waa haddii ani iga soo go'do, waa madaxweynahayga, cid iga xigtaana jirin, adaana iga xigin, qof kaleana iga xigin. Muqdishona waa saas camal, waa magaalo Soomaaliya oo dhan ee wada leedahay. Haddana xaqiiqda markaa idiin sheegay, aan labadan bilood oo dambe waaba sexranaabo oo Ilaahay ugu ogyahay qosolkayga fiirinana. Laakiin asxaabi, anima idiin soo sheegay mar hore, waa ifahmi weyseen. Ani marka idin dhahay hurdo la-aanaa jirto, maxaa keene? Waay hurdo la-aanta maxay tahay? Sabab ma ii sheegi kartiin? Ani caadi aa la ii taage, waraa waa idinka aamus, waa adkeysanooya, ma fahmaysiin? Ma idiin soo calaacalin, sababtoo ah haddaan soo fariista aan dhaha waa la itaage, waxaa ogahay kii itaage inuusan ifariisinaynin oo ku farxaayo oo dhahayo ninka waa kuu toostabo, maadaama ninka uu ku taagan yahay uu saa u cabaadooyo kusii haay, saas darteeda usaa hadleynin. Ma fahamta? Sixiroolaha shoot out sameynooya. Marka Soomaaliya ma ifahmaysiin idinka. Aniga waxaa waaye ciyaal Muqdisho, waa ku qaldamay, waxaa waaye magaaladeyda, waa aniga ciyaal Muqdisho ah. Marka waxaan idin leeyahay, nimayaho, waana cayn karaa haddaan rabo, ma cayn karo, magaalada liskama xigo. Marka dad badan oo maanta aad a u bartay aa jira, horta barasho wanaagsan. Dad badan oo caloosha ka bukay, laakiin jaanis ee aniga igula hadlaa igu soo caayaan, ciyaalo yar meelaha soo fadhiisanaya macaa iska dhahaya.
Horto ninkii fanaankii Sharma Boy ahaa afkuu furtay gebiyahanba saa arkaysaan. Waxaa ku qoslaa waxay ta mataqaanaa, waa la itaaguu dhehe, bilooyinka ugu dambeeya o dhan waa taagnaa. Fanaanka Sharma Boy maanta Snapkiisu wuxuu ku soo qoray qoraal aad u malaysid codkan haddeertaan uu hadlaayo, qoraal lamid ah ayuu soo qoray. Wuxuu yidhi: "Su-aal baan idin weydiinayaa." Qofkii raba Snapkiisu tagi karaa, wuu soo fiirin karaa. Haddaan yani umalaynaysaan kuwii qaar inaan yani hadalkayga aanan ka run sheegeyn. Fanaanku wuxuu yidhi: "Soomaaliyey, 2024-tii iyo wixii ka dambeeyey iima xisaabsana aniga." Wuxuu kala jeedaa yani 2024-tii wixii ka dambeeyey waxay ahayd sanado isaga aanan u wanaagsanayn. Wuxuu kaloo daba dhigay, mataqaanaa, sanadkan 2024-ta khaasatan weliba waa sanadka keliya aan fudeed yani waxaa weye dhalinyaranimo ay qaaduu yidhi. Xalay muuqaal waxaa idiin soo gudbiyey ahaa uu raaligeliyey Somaliland iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa isaga uu ka dhashay ee reer Puntland, inuu dhahay: "Reer Puntlandow, adinkana waa idinku fududaaday, iga raali noqda." Sidoo kale dadka dhalinyarada reer Muqdisho uu raaligeliyey. Haddaba marka su-aasha taagana waxay tahay, Sharma Boy wuxuu yidhi: "Fudeedkii horey ii qaaday, haddeertaan wixii ka dambeeya dhalinyarnimadii waan kasii baxaya." Yacni qofka markuu yani waxaa waqtiga uu ku jiro dhalinyarnimada, 20 jirkiisa uu ku jiro, waxaa lagu garanayaa fudeed fudeed badan, macnaha inuu meel walba gebgebgeb ku dhaho. Sharma Boy mideeda kale wareysiga Cabdixaafid uu ka qaaday, weliba xalay aan noo soo gudbiyey, wuxuu ku sheegay, uu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi: "Aniga yani markii aad i aragtaan anigoo meelo qaar ku dhacdhacayo, ee igama aha in yani meeshaas ayada attention aan ka raadinayo maaha." Ee wuxuu leeyahy dhalinyarnimadeeda waxay jeceshahay inaan meelo qaar iska galo, yani anoo daf dhahaan arkaa meel iska gala, macnaha iskaga dhex dhacay. Marka fanaanka mideeda kale wuxuu leeyahay: "Waa lii taagay, Soomaaliya ogaada." Sharma Boy cidda taagtay wa ayo? Su-aasha la isweydiinaya waa middaa. Marka cidda taagtay Sharma Boy ee weliba falfaalka u samaysay ee haddeertaan uu leeyahay meel walboon ku dhacay, ani xitaa taladeeda kuma socdo uu leeyahay, waayo? Horta fanaanka waxaan leeyahay, horta loo duceeyo fanaanka. Ishii waxaa ku dhacday yacni dhalinyaradii reer Xamar uu in badan soo caayay, dhalinyarada reer Somaliland, inkastoo hadda uu raaligeliyay gebi ahaanbo, laakiin ishoodii ayaa hore u heysay. Hadda markuu raaligeliyo wuxuu leeyahay xogoo nafisaan dareemaya, macnaha markaa raaligeliya kadib nafisaan dareemaya camal uu leeyahay. Horta fanaanka waa fanaan Soomaaliyeed. Siduu hadalkiisa uu ka sheegayna horta wax run ah ma ahan, wax been ah muusan sheegin. Waayo fanaanku wuxuu leeyahay: "Aniga Xasan Sheekh anuu madaxweynahayga yahay." Dooda taagana waxay tahay horto madaxweyne Xasan Sheekh muxuu usoo caayay ninkan Sharma Boy ah? Xasan Sheekh yuu madaxweyne u yahay? Su-aasha isweydiinta mudan waa midda, waa su-aasha aan doonayno inaan isweydiino. Xasan Sheekh yuu madaxweyne u yahay? Xasan Sheekh wuxuu madaxweyne u yahay kursiga uu ku fadhiya cidda ay ka wada dhexeyso, magaca Soomaaliyeed sheeganayso dhan, luuqadda Soomaaliyeed cid walba ku hadleyso ayuu macnaha madaxweyne u yahay. Ma ahan Hawiye oo keliya inuu madaxweyne u yahay, ma ahan khaasatan yani waxaa weeye inuu Abgaal madaxweyne u yahay. Cidda kursigaasi isaga markaasi waxaa weeye uu ugu fadhiyo ee isagana dadka la loolamayay iyo dadku u loolamayay ayuu madaxweyne u yahay. Intaa markaa kaga soo tagno, wiilkan Sharma waxaa lagu haystaa maxaa madaxweynaha usoo aflagaadiisay. Xitaa waxaan arkaya dhalinyaro yar yar ah Oo laga soo waalay oo intii lasoo qaaday waa soo hees qaada le macnaha lagu dhahay. Yani waxaa weye dad ku haya xaxuux iyo jiq biiq dhuuq iyo ku haya arkayna macnaha kuwaas kuwa hees macnaha soo yani waxaa weye intii loo soo dhiibo la dhahay kac meelaha macnaha kusoo dhuusdhuusa la umaleysid ayaa arkaya macnaha. Anyway, horto fanaanka Sharma Boy waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan maanta markii la fiiriyo xagga fanaannimo, weliba dhanka raabka markii la dhaho, waa fanaan looga wada dambeeyo. Laakiin maanta in lagu mucaarado Xasan Sheekh maxaa u caayiday, shalayna lagu taageersanaa Muuse Bixi, maxaad yani waxaa weeye maxaa Muuse Bixi markuu karbaash lagu taageerayay? Taasi waa qalad. Ree Xamarow, adinkaa qaldan. Markaan Sharma Boy hadduu hore idin raaligeliye, tan adinkaa ku qaldan, waa inaad raaligelin ka bixisaan. Intaa waa intaa. Mideeda labaad, su-aasha kale on doonaya inaa idin weydiiyaa waxay tahay, Sharma Boy horto haddii uu soo hadlo, maxaa keenay fanaaniin dansanaa oo aamusnaayeen, suuqa ka dansanaa, maxay la soo heestaan? Mideeda kale, dhalinyaradan haddeertaan la leeyahay waxay u heesayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud midka mucaarado, siyaasiga mucaaradayo, wariyaha mucaaradayo, wari muxuu aha, ninka abwaanka mucaaradayo, ninka muusiga tumay mucaaradayo iyo ninka heesta qaadaybo ee mucaaradayo, intaba isagaa madaxweyne u ah. Inta la jirto oo waxaa weeye qarannimada beenta ka sheeganaye, isagaa madaxweyne u ah. Bal haddeertan waxaa lagu leeyahay fanaaniin baa soo heeseen, waxay u heesayaan "Dal xoreeye, dal xoreeye", macnaha ay kusoo heeseen "Dal xoreeye". Shalayna waa la taageeraya, maantana wax lagu mucaaradaa yimid. Waxa lagu mucaaradana hadday imaadeen waa la mucaaradayaa, yani waa sida exact ah runta markii hadalka laga sheego. Hadhihina marka wuxuu u mucaaraday daaroodnimo, maya, sheekada saa maaha. Kala sheekada waxay tahay, Sharma Boy markuu mucaaradaya Xasan Sheekh Maxamuud shalay, wuxuu ka diidanaa isla yani waxaa weye wuxuu ku mucaaradayay, weliba perspectiveka marka ayada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mucaaradayo iyo uu ka diidan yahay. Shalay wuxuu ku mucaaraday nin governor ah ee weliba maamul goboleed hogaamiyo ayuu shalay ka diidanaa. Marka runtaa waxay tahay, Sharma Boy heesihiis inta lagu mashquuli lahaa, saanuu yidhi Sharma Boy intay ka dhacday heestiisa kan weeye kuus wey inta la dhihi lahaa, sheekada waxay ku habboon tahay waxay tahay in gebi ahaanbo Sharma Boy laga dhaco, runta la wajaho. Waxay tahay dhalinyaro badan oo horta shalay waxaan arkayay muuqaalkan waan soo gudbiyaan umaleeyaayey ee waxaa weeye reerka Hawiye ka mid ah, oo waxaan arkayay in ay fahmeen shaxda dramaha social media ka socdo. Waayo madaxweynaha dhan buu shaqo ka wataa, uu maanta hore bada iyo balaajini bari iyo ka saxiixanaya, uu hawshiisu wataa, macnaha hawshii siyaasadeed ee madaxweynaha uu marka horeba dadki yani kala dhudhuumanayay. Markuu arkaba in dhankan looga mashquulay, public buu ka dhigta, macnaha maalin walba warbixinaha ka soo baxayo ee weliba yacni ah in madaxweynaha mar walbo leeyahay yani waxa qodobadan uu soo saaray saanuu macnaha leeyahay kanu waxyaala noocaas oo kale ah. Mideeda kale, in heestan Sharma Boy uu soo qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faa'iiday u ahayd. Sababta ma taqaanaa? Sababtaa waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababtay faa'iido ku tahay waxay tahay, awal hore dad badan oo siyaasad ahaan isaga mucaaradsanaayeen ayaa haddeertaan soo garab istaageen oo dhaheen "Dal xoreeye, dal xoreeye". Intaasaa isaga kaga filan. Marka mucaaradnimadii shalay Soomaaliya o dhan ay wada mucaaradsaneed ee hal hal in lagu wada fiirinayay, haddeertaan indhihii waa la kala qaada. Waxaa lahay "Dal xoreeye" haddii ninkaa mucaarade, annagana waxaa mucaaradaynaa baalki. Mideeda kale, Hawiye dhexdooda kala go'ay. Waxaa loo kala go'ay, Habargidir waxay difaacanayaan Caydiid oo waxay leeyihin Caydiid ninkaan muxuu heesta macnaha ugu bahdilay, ninka dhinto marxuumka muxuu heesta usoo dhexgeliyey? Sidoo kale waxaa la yaaba waxay tahay oo ilaa hadeerta alla yaaba Hawiye asaab is ogeyne, nimankii kale oo Hawiye kale waxay yani waxaa way leeyihiin muxuu ninkaan waxaa weye Xasan Sheekh uu tuug ugu tilmaamaya? Tuug inuu dhaho waa madaxweynihiisii, waana ku mucaaradi karaa. Ma wax waxaa jiro dulmi ah oo uu ka been sheegaa jiro? Waa maya. Haddaba marka hadal aanan laga run sheegin been baa qarsoone. Ma hadalka ina liidin dudugaa rabteen? Marka waa maya. War ninkan miskiinka ah, fanaanka ah, intaa ku mashquulsan tihiin, reality-ga runta ah in la wajaha wax walba dhaanta. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xii kulmi doona, waxaan kuleeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.